Maxay tahay sababta dhabta ah ee ka dambeysa duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Venezuela, xilli goordhoweyd uu soo bandhigay muuqaal Maraykanku madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia oo katiinadaysan? Maduro ma wuxuu la dagaalamay awooddii Maraykanka ay ahayd lacagta dollarka? Maraykankuna ma waxa uu Maduro mariyey waddadii ay mareen Saddam Xuseen iyo sidoo kale Khadaafi? Waa warbixin wax badan aad ku ogaan doonto sababta saxda ah ee Maraykanka uu ugu duulay dalka Venezuela uuna u bahdilay madaxweynihii dalkaasi oo isaga oo katiinadaysan Maraykanka laga dejiyey. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dalka Venezuela waxaa ka dhacay howlgal lagu tilmaamay amakaaga. Madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisii oo qasriga madaxtooyada iska jiifa oo caadi ay u tahay ayaa saq dhexe looga dhacay gurigooda, waxaana kadib halkaa laga kaxaystay iyaga. Markab ayaa la saaray, ugu dambeynna waxaa laga dejiyey Maraykanka ayaga oo maxbuus ah, welibana loo sii dhaadhicinayo xabsi ay ku xiran yihiin dadka ugu caansan dunida oo dhibaatadiisa bini'aadannimo ay aad u liidato. Haddaba maxay tahay sababta saxda ah ee Maraykanka Venezuela uu ugu duulay? Maxayse uu sidan ugu bahdilay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro? Venezuela waa dal haysta 303 bilyan oo baarel oo shidaalka dhulka ah, waana kan ugu badan caalamka oo idil marka laga tago Sacuudi Carabiya oo isaguna shidaal badan haysta. Waana 20% shidaalka adduunka oo idil kan ku jira dhulka markaasi dalka Venezuela. Venezuela waxa ay sababta saxda ah ee duulaanka Maraykanka ay ula kulantay ay noqonaysaa tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Nicolas Maduro, kuwaas oo dhammaantood keenay awoodda Maraykanka in ay markaa hoos u dhacdo. Sanadkii 2018-kii Venezuela waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka xorowday lacagtii doolarka Maraykanka. Kadibna waxa ay bilowday aqbalidda lacagta yuwaanka, yuroga iyo rabeliska si loogu iibiyo shidaalkeeda, ayada oo gebi ahaanba laga tegayo lacagtii doolarka Maraykanka. Waxa ay codsi ahaan u dirsatay inay ku biirto waddamada BRICS oo ay hogaaminayaan dalalka Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, kuwaas oo u bahoobay sidii lacagta doolarka Maraykanka dhulka loo gelin lahaa, maadaama ay tahay awoodda Maraykanka uu ku tiirsan yahay. Waxa ay samaysteen meel si rasmi ah lacagaha Shiinaha ay isku dhaafsiisanayaan, ayaga oo ka wareegaya bangiyada caalamiga ah nidaamka lacagaha layskula wareejiyo ay isticmaalaan. Waxa uu sidoo kale markaa bilaabay in dhammaan lacagihii shidaalka lagu iibiyo lacag aan doolarka ahayn. Haddaba Maraykanka sistamkiisa dhaqaale oo idil waxa uu ku tiirsan yahay hal shay, waana petro dollar, lacagta shidaalka lagu iibsado ee ah dollarka. Sanadkii 1974-tii Henry Kissinger waxa uu heshiis la galay dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan shidaalka dalkaas ee caalamka loo kala dhoofinayo waxaa lagu qiimeeyey in lagu iibiyo lacagta doolarka Maraykanka. Tan waxa ay Sacuudigu ku beddeshteen in Maraykanku uu siiyo damaanad milatari oo uu dalkaasi ku ilaalinayo, uuna markaa kaga difaacayo cadowgooda. Heshiiskaas qura waxa uu sameeyey dalab tiro badan oo isticmaalka lacagta doolarka Maraykanka oo adduunka ka yimi. Dal kasta oo dunida guudkeeda ku yaalana waxa uu baahday lacag doolar ah si uu shidaalka u iibsado. Tani Maraykanka waxay u oggolaatay in lacag doolar ah oo aad u fara badan la daabaco si ay waddamadaasi ugu shaqaystaan. Isaguna waxa uu helay dhaqaale fara badan, waxa uu ku maalgeliyey milatarigiisa iyo dhammaan kaabayaashiisa hubka iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha Maraykankana. Sidaas horumar xoog leh ayuu ku gaaray iyo awood. Petro dollar, lacagta doolarka ee shidaalka lagu iibsanayo, waxa ay tahay tan awoodda ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka uu ku taagan yahay. Ma aha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka awood ahaan cirka Uu markaa u samaystay inuu isku difaaco. Hogaamiyihii adduunkan ku nool ee isku dayay lacagtaas inuu hoos u dhigana wuxuu hoos u dhigay awoodda dalka Maraykanka. Sanadkii 2000 Sadaam Xuseen waxa uu Ciraaq kaga dhawaaqay in shidaalka dalkaasi lagu iibinayo lacagta yuroga beddelkii dollarka. 2003diina waxaa dhacday in Ciraaq lagu duulo si loo bedelo maamulkii Sadaam Xuseen, waxaana halkaa ka dhashay dagaal xoog leh oo ugu dambeyn sida Nicolas Maduro oo kale inta loo soo qabtay Sadaam Xuseen dil toogasho ah loogu xukumay. 2009kii Khadaafi waxa uu sameeyey lacag la dhaho gold dinar, taas oo noqonaysa lacag Afrika oo dhan laga isticmaalo, ayadoo oo lagu iibsanayo shidaalka iyo ganacsiga. Hillary Clinton iimayladeeda si qarsoodiya qoraalo looga helay waxaa lagu sababeeyey sababta ugu weyn ee loo farageliyey arrinta Libiya in ay ahayd lacagtaasi in ay noqon gaadhay lacag Afrika oo dhan wada isticmaasho gold dinaarka dalka Libiya. 2011kiina NATO waxa ay duqeyn ku bilowday iyo weerar Libiya. Khadaafi waa la hareereeyey waana la khaarijiyey, waxaana halkaas ka furmay suuq markaasi gumeysi oo furan. Haddaba waxay tidhi, waanu ag tagnay oo waanu kor istaagnay, waanu aragnay in uu geeriyooday. Clinton oo qoslaysa ayaa kaamarada horteeda sidaas ka tiri. Lacagtii gold dinaarka ee Khadaafina isaga ayay la dhimatay. Haddana Maduro ayaa la soo qabtay. Shan jeer ayuu ka awood badan yahay madaxweynayaashii Sadaam Xuseen iyo Khadaafi ee isku dayay awoodda Maraykanka ee lacagta doolarka inay hoos u wiiqaan, waxaana ay ahaayeen kuwo markaa go'aansaday inay ku iibiyaan lacagta Shiinaha. Ayuu markaa go'aansaday Nicolas Maduro, asaga oo samaysanaya system ka baxsan lacagaha midka laisku weydaarsado Maraykanka. Wuxuu codsaday ku biirista wadamada BRICS. Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ayuu saaxiib ka dhigtay. Saddexda dalna waxa ay hogaaminayaan kuwa markaa raba in doolarka meesha laga saaro. Haddaba waxa uu la tartamay amaba uu dagaal la galay petro dollar, lacagta doolarka ee lagu iibinayo markaasi shidaalka. Qof kasta oo faragashtana nidaamka uu ku talinayo meesha ayaa laga saarayaa. Stephen Miller waxa uu yahay la taliya dhanka amniga. Waxa uu eedeen ahaan ugu soo jeediyey, asaga oo cudurdaar ka dhiganaya, in Venezuela weerarkeeda uu ku saabsan yahay shidaalka, maxaa yeelay dhammaan shidaalka hadda markaa Venezuela warshadaheeda kaabayaasheeda waxaa dhisay 100 sano ka hor shirkado dalka Maraykanka ah. Waxayna noqotay fikrad logic ah oo Maraykanka uu ku cudurdaarto, sida xogta markaa lagu helay. Laakiin waxaa soo baxday arrin xaqiiqa oo aad u qoto dheer, dhibaatana ku ah Maraykanka, oo ah lacagtii doolarka ee lagu iibsanayay shidaalka ayaa hoos sii dhaadhicaysa oo dhimanaysa. Ruushka haddii aan soo qaadano, waxa uu shidaalkiisa ku iibinayay lacagta rubliska iyo lacagta yuwaanka dalka Shiinaha tan iyo dagaalka Ukraine. Sacuudiga waxa uu furay wadahadal lacagta yuwaanka ee dalka Shiinaha inuu ku iibin karo shidaalkiisa. Iiraanna intii ay jirtay sanadaba ma aysan iyaduna ku ganacsanin lacagta doolarka oo kuma iibin jirin shidaalkeeda lacag doolara. Shiinaha waxa uu dhisay nidaam la dhaho CIPS, kaasoo ah mid markaasi bangiyadu ay isticmaalayaan, kana duwan kan kale ee Swiftiga ee adduunka o dhan laga isticmaalo. 4800 oo bank oo ku kala yaala 185 wadan ayaana nidaamka Shiinaha ee lacag bixintaas qaatay. Wadamada BRICS waxa iyaguna samaysteen system ka madax bannaan bangiyada doolarka isticmaala oo dhaqaalaha laysku dhaafsiisanayo. Waxaana jirtay in bangiyada dhexe oo dhan ay lacagaha loo kala kaca wax ku kala iibinayeen amaba ay isticmaalayeen, aadna ay u dejiyeen. Venezuela waxay ku biirtay BRICS ayadoo haysata 303 bilyan oo baaral oo shidaal ah, taas oo runtii dhaqaalaha lacagaha kale xoojinaysa, hoosna u dhigaysa awoodda lacagta dalka Maraykanka. Haddaba ma ay ahayn weerarkii lagu qaadayey ama duulaankii uu Maraykanka u diyaariyey inuu ku qaado Venezuela mid lagu istaajinayay maandooriye. Waxaana marka dib loo xisaabtamo maandooriyaha Maraykanka la geeyo, weliba kokeenta ee Venezuela ka timaada, boqolkiiba waa 1. Ma jirin argagixisanimo oo caddeyn xaggaas ah ma jirto oo lagu hayo madaxweyne Maduro in uu ururo argagixiso la shaqeeyo. Sidoo kale ma jirto wax dimuqraadiyad la dhaho oo Maraykanku waxa uu taageeraa Sacuudiga oo aanay wax doorasho ah ka dhicin. Haddaba Waxa sheekada saxda ah ee duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Venezuela iyo qabashadii madaxweyne Nicolas Maduro waxay tahay 50 sano awooddii Maraykanka ee adduunka ee dhaqaalaha doolarka oo lasoo farageliyey, taas oo ay ka dhalatay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan in ay keliya ku ekaadaan cambaareen maadaama ay dhalatay in la weeraro Venezuela. Shiinaha waxa uu yahay macaamiilka ugu weyn ee shidaal ka dhoofsada dalka Venezuela, wuxuuna waayay lacag bilyanis ah, halka wadamada BRICS ay daawanayeen iyada oo dalkan la weerarayo, xilli iyaguna fariin markaa loo diray. Waddan kasta oo isku dayo inuu doolarka uu markaasi hoos u dhigo waxa uu yahay mid la duqaynayo ama mid ay dhibaato ku imanayso. Fariinta saxda ah ee duulaanka Venezuela lagu qaaday waa kaas, ayada oo caalamka oo idil ay wada ogaadeen in Maraykanka awooddiisa saxda ay tahay doolarka oo aysan ahayn diyaaradaha dagaalka ee markaasi uu ku faantamo. Janwari 3deedii 2026 Venezuela ayaa lagu duulay, madaxweynahoodii waa la qabtay. Janwari 3deedii 1990kii Panama ayaa lagu duulay, madaxweyne Noriega asna waa la qabtay. Taariikhda xaggaas 35 sano waa isaga mid, oo waxa ay xitaa lagu eedeeyey fal dembiyeed isku wada mid ah. Haddaba Trump waxa uu magaalada Florida Mar-a-Lago uu kaga dhawaaqay in dhammaan shirkadihii shidaalka ee Maraykanka ay hadda diyaar yihiin, ayna ku laabanayaan dalka Venezuela, halkaasoo shidaalka mar kale lagu iibinayo lacagta doolarka Maraykanka. Haddaba Venezuela waxay noqotay Ciraaq kale iyo Libiya kale, waxaana hadda waxa dhacay ay yihiin ma aha wax lagu joojinayo maandooriye ah, waa wax lagu joojinayo hoos u dhigidda awoodda lacagta doolarka Maraykanka. Shiinahana bal qiyaas, asaga oo haysta dhaqaale ku filan, sidee ayuu Maraykanka ula dagaalami karaa? Wadamada BRICS oo 40% dhaqaalaha adduunka oo idil iyaguna ayagoon wax doolar adeegsanin, xaalkooda sidee ayuu noqon karaa? Haddaba caalamku waxa uu garwaaqsaday in lacagta doolarku ay tahay awoodda saxda ah ee Maraykanka, laakiin ciddii isku dayda in ay taabato ay la kulmi karayso waxa ku dhacay Venezuela iyo in la qabto madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoo like saarin, ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.